نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale nagu soo kulmiyey beydkiisa qiimaha badan. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan wax iska xasuusinaynaa daartan adduunyada aan ku noolnahay inay tahay daarul imtixaan. Waxaana loo keenay inay tahay imtixaan si aan u ogaano daartan iyada ah iyo waxyaabaha dhexdeeda aan kala kulmi doonno. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan iyadaa suuratulbaqara aayadda 155 iyo aayadda 156aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in nala imtixaamayo. Allah wuxuu leeyahay: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa oo waan idin imtixaamaynaa, bishayin, wax yar ayaan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi, cabsi ah. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci, iyo gaajo ah. Cabsida iyo gaajada waa imtixaan. Wa naqsin, iyo in laydinka nuqsaamiyo. Muxuu ahaa? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi, iyo maalkii oo laydinka nuqsaamiyo. Maalkaagiaad waynaysaa, dab baa ku galaayo, markab baa ula degaayo, xoolahaagii baa kaa dhumaayo, waa imtixaan. Wal anfusi, iyo naftii oo la nuqsaamiyo, carruur baa kaa dhimanaaya, xaaskaagii baa dhimanayso, waalidkaagii baa dhimanaaya. Waxaasoo dhan wayna soo wada marayaan, waana soo marnay, imtixaan waayo. Allah wuxuu leeyahay marka: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat, iyo nuqsaamin laydinka nuqsaamiyo, muxuu ahay, maalkii iyo naftii iyo mirihii. Mirahana waxa waaye beerihii, waa beertii aad ku soo dadaashay, mar roob la'aanaa ku dhacaayo, mar waxaa ku dhacaayo macnaa aafo kalaa ku dhacayso, way baaba'ee, mar muxuu ahay biyihiiya daadadaa ku soo furmaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey waa idinku imtixaamaynaa, waa las imtixaamayaa. Markaasa Alle wuxuu yidhi: wabashiri asaabiriin, Nebi Allow kuwa sabra u bishaaray, kuwa markay musiibada ku dhacdo u bishaaray. Kuwaas yaa waaye? Aladiina kuwii waaye, idaa asaabathum, hadday asiibto, musiibatun, musiibo hadday asiibto, qaaluu dhahaayey: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, annaga Ilaahay xaggiisa ayaanu u laabanaynaa. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, kuwaasi dushooda waxaa ahaaday ammaan Alle ayay leeyihiin, Ilaahay ammaan xaggiisa ka ahaat ayay leeyihiin. Salawaatu min rabbihim wa raxma, iyo naxariis bay leeyihiin. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwa hanuunsanna ayaga waa yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, maadaama Ilaahay uu ballan qaaday in aan nala imtixaamaayo, imtixaankaasna lagama maarmaan waayo, muslim iyo gaal buu ku dhacayaa. Waxaa la rabaa markii inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas Ilaahay uu ammaanay oo markii dhib uu ku dhaco sabraa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas naga dhigo Inaan macnaha mar walbaba taas aan ku dadaalno. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: maa yusiibu almu'mina, mu'minka ma asiibo, min wasabin, muxuu ahay, xanuun ma asiibo, walaa nasabin, daal iyo dhibaato ma asiibto, walaa saqamin, macnaha cudur ma asiibo, walaa xasanin, murugna ma asiibto, xata alhammi, welwelka uu dareemayo, arrin yar oo xoogaa welwel hadduu dareemo hataa, ilaa kufira bihi, waxaa loogu dhaafayaa, min sayi'aatihi, sayi'aadkiisa baa loogu dhaafayaa. Marka musiibada iyadoo imtixaan ay tahay ayaa haddana addoonka hadduu ku sabro dembigiisii baa loogu dhaafayaa. Walidaalika walaalayaal, arrinkaa isagaa waa in aan ku sabarnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuba noo sheegay adduunyadan waxa naloo keenayba inay tahay imtixaan. Ilaahay wuxuu u abuurayba nolosha iyo geerida inay tahay imtixaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegaya. Allah wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku jirta almulku, boqortooyada oo dhan allihii gacantiisa, boqor waa Allah, allihii boqortooyo oo dhan gacantiisa ay ku jirtay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna waa midka wax walba awoodo. Waa Allahaas yaa waay? Alladii allihii waaye khalaqa abuuray almowta, geerida abuuray, iyo walxayaata, nolosha abuuray. Maxaa loo abuuray? Liyabluwakum, si uu idin imtixaamo. Adduunkaba waxaana loo keenay in nala imtixaamo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keenay. Ayukum axsanu camalaa, Ilaahay si uu imtixaamo midkiina ugu camalka wanaagsan. Akharu camalan mala dhihin, axsanu camalan baa la yidhi. Axsanu camalan maxaa waaye? Laba arrimood waaye sida ay sheegeen ragga culummada ahaa. Macnaha waa in camalkaas uu yahay ikhlaas, uuna yahay sawaabna uu yahay. Sawaab maxaa waaye? Dariiqii rasuulka inuu waafaqsan yahay waa Ilaahay dartiina loo sameeyo. Axsan camalka markaasuu noqonaa, ha badnaado ha yaraado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay. Ruuxa mu'minkana wuxuu og yahay oo mar walba uu dareemayaa daartan iyada ah muxuu ahay in loo abuuray camal in uu samaysto, camal wanaagsan inuu la yimaado in loo abuuray, in loo celin doono Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loo celin doono. Nebigana wuu noo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam arrintaa iyada. Nabigeenna wuxuu yidhi: kun fi ddunyaa kaannaka ghariib. Adduunka waxaad ku noqotaa sidii adigoo safar oo kale. Ghariibku waa qofa safarka awaa. Dhammaanteena safaraanahay, waad la socotiin walaalayaal. Maalin walbo dad ayaan sii sabootinaynaa oo annaga muxuu ahay ehelkeenna ah, oo dariskeenna ah, oo waalidkeenna ah, oo saaxiibadeenna ah, oo awlaaddeenna ah oo aan naqaanno ayaan maalin walba sii sabootinaynaa. Safarkii runta ahay ayaa u soo baxay. Mar haddii safarkaas qofka uu aadane, soo laabasha ma jirto, dib dambana ma loo arkaayo, bes waa. Meeqaa aad ogtihiin walaalayaal oo safarkaas inta aadeen ee daartan inta ka guuray daartii aakhiro aaday ee dib damba ma aan loo arkin, oo qaarkood guryaha ay nagu noolaan jireen oo waalidiinteena ay ahaayeen oo dibba aan loo arkin. Safarkaas ayaa qofka yaqiinsan yahay. Marka nabiga kaasuu noo dardaarmayaa: kun fi dunyaa kaannaka ghariib. Adduunka waxaad ku noqotaa sidii safar oo kale ku noqo, saasuu leeyahay, aw caabiri sabiil, ama adigoo waddo goynaayo oo kale. Qofku markuu waddada goynayo waa aragtay, labada gees intuu iska fiiriyo ayuu orodku gudbaayaa. Walidaalika muxuu ahay adduunyada sidaasoo kale ku noqo buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi binu Cumar. Cabdullaahi binu Cumar wuxuu ahaa midkii yidhaahdo: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Galabtii haddii aa gaartood galabaysato, subaxdii ha sugin inaa gaari doontid. Waa kaa galabtii haddaa gaarto, subax inaa gaari doonta ha ku tashanin.
Waxaa kaloo yidhi: waidaa asbaxta, haddii aad waabariisatane, falaa tantadir ilmasaa, galabtii ha sugin buu dhahay. Macnaha maxaa way? Xilli walbo in lagu imaan karo, geerida ay ku imaan karto ku tasho. Laakiin naf iyo shaydaan waxay naga dhaadhiciyeen in aysan soo dhoweyn geerida ay naga dhaadhiciyeen. Saxaabigaana wuxuu leeyahay: war haddii galabtii aa gaarto, subaxdii inaad gaaraysaa ku tashan. Haddii subaxdii aa gaartana, galabtii inaad gaari doonta ku tashan. Wakhud min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado, limaradika, intaad caafimaad qabto camal wanaagsan la imow. Wa min xayaatika, intaad nooshahayne la imow, muxuu ahay, camal wanaagsan la imow, limowtika, inta macnaha geeridaada sahay u qaada buu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhuma. Marka insha allahu tacaala waxaa, walaalayaal, lagama maarmo inaan ogaano maalin ma jirto oo dadka soo marta oo adduunyadan ka mid ah ilaa waxaan helaynaa xaaladaha dadka inay isbedbedelayaan ayaan arkaynaa, walaalayaal. Daartan iyada ah waa daar marka oo aan nadiif aan noqonaynin, aan culays iyo fudeeda isdaba socdo, farxad iyo murug ayaa isdaba socoto, caafimaad iyo xanuun baa isdaba socdo, nolol iyo geeri baa isdaba socdo. Maalin walba sidaa waay. Wa fii kulli yawmin, maalin walbo, yuuladu unaasun, dad baa dhalanaya, wayamuutu aakharuuna, kuwo kalena way dhimanayaan. Maalin walba waa dadna waa la dhalayaa, dadna way dhimanayaan. Wayarbaxu unaasun, dad way faa'iidayaan, wayakhsaru aakharuun, kuwo kalena way khasaarayaan. Fa haadaa yadxak, kani wuu qoslayaa, wahadaaka yabkii, kanna wuu oynayaa. Midka qoslaya wuu faraxsan yahay, midka oynaayana wuu murugaysan yahay. Wa haadaa saciid, kani waa kan midkani waa mid guulaystay oo liibaanay, wadaaka xasiin, kanna wuu murugaysan yahay. Fa haadihi hiya addunya, adduunyada sidaa waaye. Marka walaalayaal, xaqiiqadeedana sidaas waaye. Sidee ula macaamilaynaa marka? Waxaan ula macaamilaynaa, walaalayaal, inaan ogaano daartan iyadaa inay tahay daarulimtixaan, inay tahay inaan ogaano waa lagama maarmaan. Allah subxaanahu wa tacaalana sidaasuu leeyahayo, wayna ka mid tahay Ilaahay dardaaranku uu noo dardaarmay inaan adduunyadan aan ku kadsoomin. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walaabun, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Aayadda aakhirkeeda waxaa lagu soo khatimay: wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Aayad kale Ilaahay waatuu leeyahay subxaanahu wa tacala isagoo noo tilmaamaya: falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. Adduunya yaysan idin kedinin, midkii kadiska badnaa yuusan idin kedinin, waa shaydaan baa laga wadaaye. Marka insha allahu tacaala mar walba waxaan isxasuusinaynaa adduunkan intii la joogo imtixaan lama huraaye, imtixaankaas inaan ku sabarno ayaa lagama maarmaana, waanu guulaysanaynaa markaa iyadaa. Marka insha allahu tacaala arrimaha ayaan wax iska xasuusin doonaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra aljaza, wallahu aclam.